Jeegaantu waa qayb inaan qayba la noqon oo bulshadu qaybsamine ay giraan isku wada xidhan noqoto daraf ilaa daraf. Inay iyaguna taargetgareeyaan qolada Kulmiye iyo xukuumaddu guriga Cabdiraxmaan Cirro kuwa joogaa inay u codeeyaan, gurigayga kuwa joogaa inay u codeeyaan, inay sidaa taargetgareeyaan, annana aanu taargetgarayno oo cid waliba ciday qancin karayso qanciso, waan dadka qabaa'il loo kala soocin. Taanu doonaynin taasay ahayd. Aad baan u soo dhowaynaynaa, waa idinku faraxsannahay, qiimo weyn baana runtii noo leedihiin, waana dadaannu isgaranayno oo dadaannu isku cusubnahay iyo degaan aanu isku cusubnahay maahee, waa degaan aanu isgaranayno oo dad aanu ka wada soconnay oo isku siyaasad ka ahayn oo isku xidhnayn. Marka aad iyo aad baan runtii idinku hambalyeynaya, idiin soo dhowaynayaa, idinku faraxsannahay. Marka labaadna waxaan jecelahay inaan xuso waxa maanta geediga reer Shirdoon halkan u soo guuray iyo degaanka Hargeysa uu u soo guuray xisbiga ee uu xoojiyey Waddani, waxay runtii xaqiijinaysaa siyaasaddii xisbiga ahayd in dadka iyo dalka la isku xidho oo dadka iyo dalka la mideeyo oo bulshadu Somaliland la mideeyo oo la ururiyo, taasoo ka soo horjeeday siyaasadda xukuumaddan joogta ee jeegaanta iyo qaybinta ku waday. Annana waxaanu, haddaa xasuusataan, maalintii aan xisbigan Waddani ku soo biiray ee aan ku dhawaaqayay, waxaan laba shay baan xusayo, laba shay ayaan xuso. Ilaahay baa ku mahadsan inuu labadiiba maanta xaqiijiyey. Mid waxay ahayd inaan idhi waxaan dalka doonay inaanu ka badbaadino oo ujeeddadeedu tahay guuldarro siyaasadeed oo ay keento hoggaan xumo. Maanta waxaa la arkay hoggaankii xumaa iyo guuldarradu keenay. Midhka labaadna wuxuu ahaa waxaan halka jeegaanta laga dhisayo annagu giraan baanu doonaynaa inaanu dhisno, dadkao dhan isku xidhno. Jeegaantu waa qayb, inaan qayba la noqon oo bulshadu qaybsamine ay giraan isku wada xidhan noqoto daraf ilaa daraf. Waxaana taargetkayagu yahay guriga Muuse kuwa jooga inay noo codeeyaan oo aan dadku kala qaybsamin. Waxaanu doonaynay siyaasaddayadu ahayd inay siyaasad xariir ah oo ilbaxnimo ah oo horumarsan oo ay taargetgareeyaan, inay iyaguna taargetgareeyaan qolada Kulmiye iyo xukuumaddu guriga Cabdiraxmaan Cirro kuwa joogaa inay u codeeyaan, gurigayga kuwa joogaa inay u codeeyaan, inay sidaa taargetgareeyaan, annana aanu taargetgarayno oo cid waliba ciday qancin karayso qanciso, waan dadka qabaa'il loo kala soocin. Taanu doonaynay taasay ahayd. Taa Ilaahay baa maanta xaqiijiyey inaa iyadoo in badan laydinku xuuxinayey halkan reer hebel baynu nahayoo madaxweynaha reerkeennaa iyo batubataa, iyadoo in badan laydinku xuuxinayey in garashadiina iyo aqoontiina iyo cilmigiinu idin tusiyey oo aad tidhaahdeen waar annagu Cabdiraxmaan baanu dhisaynaa, kii dalka wuxuu qabanayaanu dhisaynaa, kii wuxuu qabanayaa wax noo ah. Waxaa iminkana laga yaabaa in laydinku yidhaahdaan maalmahan baa arkayey, ila isku waxaynu gogol baynu ku wada fadhinaa, waynu iska wada warhaynaa. Maalmahan waxaan arkayey degaankan madaxweynaha dadka ka soo jeeda oo loo dirayo kilibya, waxa weeye maag iyo cayaho la doonayo gruub cid ka soo jeeda dhalasho ahaan reerka Cabdiraxmaan ka soo jeeda in dadka lagu xuuxiyo, dadka si loo kala dilo oo loo qaybiyo, in dad noocaasa inta lasoo duubo oo youtuberis meelaha ka hadlaya Maraykan, qaar meelaha ka hadlaya odayaala, qaar aan xisbiga ahayn ama metelin, odayaal mawduuc kale ka hadlaya, inta la duubo loo qaybiyo leeyahay bale kuwana inoo hanjabaya, kuwana ina maagaya, kuwana caynkana. Kuwaasaa laga yaabaa in maantana laydiin soo diro. Si idinka maxaa la doonayaa? In adiga lagu tashuushiyo, qalbigaaga qabyaalad lagu qabsado oo lagu yidhaahdo dareenkaaga caadifadeed qabyaaladeed laga faa'iidaysto iyo reernimo, oo lagu yidhahdo inagu reer hebel baynu, reer hebel uma yacni isuma codayno, reer hebel uma tagno, uma tallowno. Waar waynu isu tallaabaynaa, waar isku mid baynu nahay, walaalaynu nahay. Waxaanaynu u baahannahay weliba reer Sheekh Isxaaq inaynu inagu isqancino keliya maahee, inaynu dadka kale qancinaynu u baahannahay. Haddaynu dalnimo doonayno iyo ummadnimo iyo dowladnimo, inaynu dadka qancinaynu u baahannahay. Marka waxaa siyaasadda xisbigu tahay taa aan qaybinayna ururinaysa ee dalka iyo dadka isku wadaysa ee isku haynaysa.
Maantana taasaa halka ka muuqata oo reerkan ka muuqata oo hore loogu xidhay suldaankoodii, Suldaan Ibraahim oo jooga hore loogu xidhay, oo suldaankii guud uu hore uga hadlay oo aa ogeydeen sidii uu u hayey xil u hayey. Waxaa la yidhi xilkaanu ka qaadaynaa iyo wixii la yidhi waa idinkii garanaya. Waxaasoo dhamme waxay u dhacayaan, waxaasoo dhamme waxay u dhacayaan in dadka la qaybiyo oo qoloqolo loo qaybiyo. Waxaynu doonaynaa inaan dadka qoloqolo loo qaybin. Taa halkaa yacni ay ka maciinsanayaan cayda iyo maagga dadka wada ka maciinsanayaan. Waxaa ku arkaysaan qaar annaga, aniga iyo Cabdiraxmaan iyo xisbiga madaxdiisa caayo, xukuumaddu tidhaahdo qarankay difaacayaan. Bal haddaba u fiirsada, waa nimankaynu dowladnimada u dhiibanay. Horta maqaamkaasay marayaan inay waxaa la gashay in brobagandada laga dhigto ciidan iyo beenta iyo huuhaada. Markii wax la qaban waayey, miiniskii way iyo awooddii dowladnimo markii waxba ku qaban waayeen, ayaa maqa miciin hoose oo uga dhacday oo ah in la yidhaahdo brobaganda iyo dadka dad maaga, dadka dad maaga in loo qaybiyo. Haddaba u fiirsada, oo la yidhaahdo dadka marka dadka caayaan la yidhahdo qarankuu difaacaya, qaranka ayuu difaacaya. Waxaynu leenahay innagu dadka waynu ururinaynaa, namana metelo annaga. Haddaa mid u caytamaya aragtaan, xisbiga maaha oo ma metelo oo naga mid maaha, yaan lagugu harowsanin. Reernimada kuwa haddii la yidhahdo reer hebel baa caynkaasa, dee qur-aanka waa ku aragteen: walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin cala anlaa tacdiluu. Qolo cadhadeedu iyay kugu qaadin inaad cadaalad saman weydo, inaad yacni qof ama reer hebelnimo ama cid loogu xidhayo oo loogu kabayo, loogu nabayo, in inta sanka lagaa marmariyo lagu yidhaahdo reer hebel baynu nahay oo hebel baa caynkaa yidhi. Taasu inama anfacdo, taasu inama anfacdo. Waa tii uu ka digay Nabiyullaahi Maxamed xilligii casrigii iyadoo xabaalaha la isugu soo faqo oo la isugu faano. Waa tii Ilaahay subxaana wa tacaala uu inooga soo saaray diinteenna xaniifkaa ee ummadnimadeenna iyo midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo is-ilaalinteenna iyo in jaraaxada iyo cayda iyo aflagaadadu ay foolxumo tahay. Waa tii Ilaahay diinta inooga soo saaray, inooga hiiliyey, ee Ilaahay uu mamnuucay in muuminiinta iska daacaya la xanto. Waa idinka garanaya ama xadiiskii nebiga ahaa, muuminka in la waxa weeye la xantaana waa qadaf, maxay ahayd, caydiisuna waa faasiqnimo. Allah yabaari. Marka u fiirso, marka ta inta noocaasee dadkii la yidhi, yani waxaa la kala ilaalinayay oo ay xikmadda diinteennu tahay oo dhaqankeennu tahay in la ilaaliyo cirdigii oo ummadda la kala ilaaliyo, la kala badbaadiyo ayaa la eegayay. Tiibaa iminka taargad inoo noqota arkaysaa oo xukuumaddeennii taargad u noqotay. Waxaanu leenahay, cod dheer ku leenahay oo afka musharaxna ka maqli doontaan, marar badanna hore u sheegay, inaanay kuwaasuna matelin, kuwa noocaasee dadka meelaha laga soo qaadanaya inaanay matelin. Adiguna waxaad ku qanacdaa qof walowba, waar annaga kuwaasu nooma sharxin, annaga Cabdiraxmaan baa noo sharxan. Cabdiraxmaan dadna ma caayo, dadna ma maagin, dadna ma dilin, dhibna ma geysan. Waa Cabdiraxmaan Ciro, waa kanoo wuu fadhiyaa. Dee ninkii wuxuu sheeganaya ha sheegto, annagu kanaanu sharaxnay, inoo wada sharxan. Ninkii ina weydiiyena waxaynu war annagu kanaanu sharxnay, kan miyaad waxu haysaa? Kanaanu sharaxnay, kan miyaad waxu haysaa? Walaalayaal, waa mahadsantihiin aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad baa idinku mahad celinaya runtii dareenkiina hiilka ah aad noogu timaadeen, aad isku barbar taagteen. Waxaanay maanta joogtaa ma aha qof iyo qabiil toone, qarannimada maanta waxay joogtaa inaynu qarannimadeennii soo wada jeesanno oo badbaadinno oo ilaalinno oo aynu mid u ahaano, insha Allahu tacaala.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.